Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena Master Hay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka aan kuwa intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun hees markaan igu xiran. Haddii aad joogtayn, aad ayaa u mahadsantahay. Saacadihii ka soo gudbnay waxaa jirtay qoraal la wareejinayay, qoraalkaas uu soo qoray wiil islamarkaana fanaan ah, reer Muqdisho ah, oo la yidhaahdo Ismaaciil Aarka. Qoraalkaas wiilkan maalmiheyna ka soo gudubnay Nairobi ayuu ku sugnaa, balse waxaa jirtay arrin la xiriirta khilaaf dhanka fanka ah oo fanaaniin reer Muqdisho iyo sidoo kale fanaaniin reer Hargeysa is hayeen. Hadalkii aanu ku badanine, wiilkan qoraal buu soo qoray, qoraalkaas oo ah qoraal hiile ah oo ugu hiilinayo wiilkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, loo diiday inuu shuu ku qabsado. Qoraalka fanaanku soo qoray muxuu ahaa? Muslimiinta Mawla ayaa ka mas-uul ah, Muqdishona Marwaan Yare ayaa ka mas-uul ah. Ninkii xaniyo lahow, aniga iga daba hadla. Qoraalkan waxaa soo qoray fanaanka Ismaaciil Aarka la yidhaaha. Dadku inta badan waxay u saaranayeen oo dhahayeen qoraalkan waxaa lagu wadaa King of City. Waxaa rabaa dad tiro badan ayaa qoraal ka falceliyay. Mid ka mid ah dhalinyarta reer Muqdisho, TikTokana saameyn ku leh, ayaan muuqaalkiisa soo qaadan doonaa. Bal qaabka u hadlayna iyo qaabka dadka u falceliyeen hal mar aan isla daawano muuqaalkan.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, nimankii abtiyaashii ah ee Abgaal buu meel uu ka gala la'yahay. Muxuu dad kale iska celiyaa? Muxuu shisheeye iska celiyaa? Muxuu mid uu Hargeysa ka yimid iska celiyaa? Kuwii isaga caanahooda u cabay ayuu ka baxsan la'yahay Abgaal Cismaan. Waxaan maqli jiray dadku yidhaahda ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadood goobayso. Abtilaan baa ku dhacday, saasaan dhihi karaa. Of course, fanaanka Abgaal isagoo ku dhegan yahay, islaantii Abgaal ay dowladda ku jirtay Dayax Dalnuurshay ku dhegan tahay, comment kudhiglihii TikTok jooga Dayax Dalnuurshay ku dhegan yahay, kii Facebook jooga Dayax Dalnuurshay ku dhegan yahay. Hadda waxaan arkayay Ismaaciil Aarka mid ay yidhaahdaan oo dagaalka soo galo meel kusoo qoray Facebooka, muslimiinta Mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan. Haddii Marwaan uu magaalada Muqdisho mas-uul ka yahay, gabar Hargeysa joogto oo reerkeeda la joogto intuu kasoo kaxeeyo oo Xamar yimid, Xamar keeno, maalin kadib diyaaradda ay ku timid laguma celiyey, dib looguma celiyey. Xaguu mas-uul ka yahay? Yuu mas-uul u yahay? War Dayax Dalnuurshe, gabadha iyo wiilka Garawa joogo iyo tan Laascaanood joogto iyo tan Muqdisho joogto iyo tan Jabuuti joogto iyo tan Jigjiga joogto, dayaxay aaminsan yihiin oo ay wataan, meel walba calankiisa ka taagan. Ma kanaad ma wiilkan wax qaban kartaa? War Abgaalow, Abgaalow, wiilka abtigu tihiin ka xishooda. Kan xiniyiisu saaran yahay abtinimada un xeeriya, wax kale kama rabee, oo ka xishooda, idin macay kara wiilkiine. Haddaad wax qabanaysaan, wiilkiina Marwaan xaflad u qabta, boqolaal kun oo doolar siiya. Abgaal baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, u camira, wasiirar keena haddaad wax haysataan. Waa ogahay laba qof oo suud wadato Abgaal xataa xaflad ma imaan karto. Wallahi been ma ahayn markii lalahay ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenka hooyadood goobayso. Abtilaana kugu dhacday, wallahi dayaxo, abtilaana kugu dhacday. War ka xishooda wiilkaad abti u tihiin.
Wiilkan Idris ah xoogaa hadalkiisa marka la firoonee saaxiib nahay tobaraac yariis ayaa ku jira, laakiin waxa uu ka hadlaya wax sax oo run oo jirta weeyaan. Arrinta Dayax iyo Habboon Nuura qabiil ayaa loo bedelay. Ninka Dayaxa ahaa, wiilka maanta TikTokerka Abgaalka Dayax uu haystaa waa Bilaal Bushaawi. Fanaankii Abgaalka Dayax uu haystaa. Ninkan lagu dhegan yahay ee xaniyaha la haysto, reerkaana ay ku dhegan yihiin qaar ka mid ah, kulligood maahan, qaar ka mid ah abti u yihiin. Soomaalida waxay ku mahdaa abti oo hooyo naas la'aan ah. War wiilkaas wayna ixtiraamaya, ixtiraam ayuu niga mudan yahay inaa ixtiraamtaan. Waa wiil islamarkaana abti u tihiin, nin runtii aasan qabsan kartaanna ma aha. Arrinta gabadhaas cid kastoo Soomaalid wiilkaasay taageersan tahay, waxayna ku taageersan waxa weeyaan wixii tuubaraac iyo reer is haystaan. Haddii Habar Geeri Abgaal is haystaan, wiilka labadoo midna ma aha. Laakiin wiilkaas waa wiil fanaan ah, waa wiil caasimadda islamarkaana ummadda Soomaalida ku dhashay, sharaftiisa ayuu ilaashanay. Intaas wax u dhexeeyo ma jirto.
Haddii ay noqoto marka Marwaan in show loo qabto, magaaladiisi wuu joogaa, dadkiisi wuu la joogaa. Arrintu intaa qabiil u rogeysaan oo micnaha aad dee xamaasad kale aad kicinaysaan, soo kama qurux badno in intaa show qabsataan Dayaxna aad dhahdaan, "War wiil abtiya u nahay baa tahaye, kaale showga imow, qeybna ka noqno kana kici"? Muu diidi lahayn. Laakiin waxa la isku haysto waxayd gabadha ayada ah. Ani kolley gabadhaas in show laga baajiyo ma jeclayn, oo runtii wax wanaagsan ma ahayn, oo xifaaltanka in halkaa la gaarsiiyo goor Soomaaliya la xifaaltamo sidaa ma wanaagsanaa, laakiinse way dhacday. Something waxaa weeyaan dhacay weeyaan. Waxaa la rabaa marka wax kasta xal bay leeyihiin. Ninka la yidhaahda Ismaaciil Aarka waa fanaan Soomaaliyeed, waqti xaadir waqtigiisa ku jiro, geyga Soomaalida saameyn ku leh. Ninka maanta qabiil u hadli lahaa sida saxda ma ah, waa ku ceeb in maanta Ismaaciil uu dhaho reer baa halkaa ka tali iyo hebel halkaa ka tali, waa ceeb. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, reer isma leheysiin karo. Kuwii isleheysiiyeyna dumar ku badnaayeen waa la socoteen, afar afar bilood baa micnaha lasoo xirxiray. Yaysan marka dhicin fanaaniin Soomaaliyeed oo la garanayo geyga soo saameyn ku leh in la xiro 4 micnaha bilood iyo 6 bilood loo xukumo, haddana micnaha ganax la saaray aysan dhicin, waana wax ceeb ah. Sharaftiina markaa la ilaashado. Wiilkaa Dayax ah aan ku soo celiyo, wiilkaa Dayax ah, ilma adeeryaal oo xaniyaa uga foqa. War ninkaa maxaa ku haysataan? Ninkaa rag bay is haystaan, cadowgiis abti waa utiina u jibinina. Waad arkayseen shalay markii Haboon Nuura ay tagtay Hargeysa, fanaaniintii reer Hargeysa intay microphone qaateen iyagoo gaari saaran bay waxay ku hayeen midabkeena iib ma aha. You see, ninkaa ku dhegantiina haysataan, dad badan baa ka bannaan baxaya. Waxaa la rabaa marka, war ninkan abti waa u tihiin, ixtiraama. Waqtiga aad garab istaagi lahaydeen oo hiilka uu naga baanana waa la marayaa. Bili haddii wiilkaa la colaadiyo, arrimo kale ay qabsataan, meeg baa qaadanaysaan oo abti waa unahay waxaad dhehaysaan. Haatan marka arrinta yaa qabiil loo rogin, tababaraaca kaleete ay Habargidir wadaan wax ku milmina, ninkaana ha laga leexdo. Intaas ayaan anigu kulley ka dhihi lahaa Ismaaciil Aarka iyo goobtiisa. Intaasaana Dayax Dalnuurshe ka dhihi lahaa. Kulley Dayax ani saan u arko fikirkii saliimka ah, arrinta gabadha in xoogaa leyr xifaaltamo, kulley anigu ahaanteyda, inkastoo haatan isagoo aan taageersanayo oo dee aan in laga qildan arko, laakiin xifaaltan gabadha kulley anigu waxaan jeclaa samaysan ahayn, inkastoo laakiin arrinta ay dhacday si, laakiin boqorka caasimadda waan garab taaganahay. Muuqaalkana intaasa saaxiib aan kusoo gabageynayaa. Waxaa kaa codsanaya mar kale, haddii aad channelka cusub tahay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunes markaa nagu xiran. Aad baan u jeclaan lahaa. Tan iyo kulan dambe, sidaa in nabadgelyo.